Habiin habiinada ka mida ayaa nebigeennu ka wehsaday musqushii. Weel meesha u yaalay ayuu kaadidii ku shubay, sariirtuu hoosgeliyey, masjidkuu ka aaday. Marka salaadii subax, islaam waxaa joogta guriga addoontiisa ah oo aabbahiis addoon u ahayd ee la yidhaahdo Ummu Ayman Alxabashiya ama Barkatulxabashiya la yidhaahdo. Barkadaasi aabbihiis bay addoon u ahayd, nebigay soo korisay. Guriga ayadoo xaaqaysa weelkaanay soo bixisay. Wixii waa wax carfoon oo qabow oo biyo ah. Way iska cabta, way oomaneed, ma ogeyn. Markii nebigu soo laabtay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: "Ummu Aymanay, weelkan qaada, fogey." Markaasay tidhi: "Ma biyihii ku jira waa oomanaay, waaba iska cabay," tiri, "Rasuulka Ilaahayo." Markaasuu nebigu qoslo, wuxuu yidhi: "Ma hubta ahaa?" Waa qosle. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lan tajuucii abadaa, weligaa ma gaajoonaysa." Ummu Ayman waxaa la yidhi magaalada Madiina abaar inta ka dhacday oo dadkii baahay u dhinteen, 8 maalin aysa wax cunin waxna cabinaa leey, waxba ma dareemaynin, haa, badar ma u baahanaynin, barakadii iyo dhacaankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam maadaama jirkeeda uu ku jiro. Saxaabiga la yidhaahdo Cabbaas oo nebiga adeerkiisa ayaa waxaa la yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, sida Cabbaaso," waxaa la yidhi, "adigii nebiga yaa weynaa?" Layidhi. Markaasuu Cabbaas wuxuu yidhi: "Aniga nebiga ahaa, nebigaa iga weyn, laakiin anaa ka dhalasho horreeyey." Haa, u fiirsa, nebigaa iga weynuu yidhi, laakiin anaa ka dhalasho horreeyey. Muxuu diidan yahay? Anaa ka weyn. Hadda shiikhaagu hadduu kaa dhallin yar yahay, haddii lagu weydiiye adiga shiikhayaa weyn, shiikhaana ilmo dhalla waa muluq waaye, waxba kale mooga, anaa ka weyn haddaad tidhaahdid, waa kuu dhammaatay, waa kuu dhammaatay. Saasay markaa asxaabta nebigeena u weynayn jireen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa gabadha la yidhaahda Kabsha al Ansaariya ayaa nebigu gurigeeda yimid. Markuu gurigeeda yimid ayuu biyo ka dalbaday. Waxay u keentay sibraar, biyihii uu ka cabay, geed maqaar ahoo biyo lagu shubo, afkii uu ku cabay. Meeshii afka nebigu uu ku cabay sala allahu calayhi wasalam ayay ka jartay si dadka afafkooda aysan u gelin ama aan loo tuurin. Meel bay dhigatay ayadoo barakaysanaysa meeshii nebigu afkuu ka taabtay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo wariyey Imaam Qaadiciyaad saxaabiga la yidhaahdo Cabdulaahi ibni Cabdizayd ibni Rabbihi. Saxaabigaasi waa saxaabigii adaanka arkay, waa midka indhala-aanta ku ducaystee. Saxaabiga la yidhaha Abi Maxduura oo asna mu'adiniinta ka mid ahaa, markuu soo islaamay ayuu nebigu nin dhallinyaro ah oo ahaa, tin buu ku lahaa fooda, tin tuur ah ayuu madaxa ku lahaa bilowgiisa. Tintii uu nebigu ka mamasaxay isagoo dhahaya: "Baaraka allaahu fiika, Allah ku barakeeyo." Saxaabigii markuu guriga tegey, intii uu ka taabtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caraf isku beddeshay. Wuxuu diiday marka tintaa nebigu taabta madaxiisa in laga jaro. Marka tinta loo xiirayo ama loo jarayo, intaan wuu soo reebi jiray nebigu taabto. Ninka tinta xiiraya wuxuu dhihi jiray: "Haddaad intaan isku taabato, madaxaagaan xiiraaya, isku taabanin, meeshan tuurka faraha ka qaad." Cumri dheeruu gaaray saxaabigii. Waxaa la yidhi markuu fadhiiso maago, fooddiisa dhulkay tegayahaa la yidhi, dhulkay ay tegaysaa dhirir intay qabto. Waana lagu duugay, aakhiro cumrigiisii waa lagu duuga baa la yidhi. Sidaasoo kale gabadha la yidhaahdo yacni Ummu Xabiiba ee Ramla bintu Abi Sufyaan ayaa nebigeennu soo booqday calayhi salaatu wasalaam. Darin bay u dhigtay. Markay ka tagtay ayaa waxaa u soo galay Abu Sufyaan oo aabbaheed ahaa, xilligaana gaal ahaa. Abu Sufyaan ayaa wuxuu damcay derintii rasuulka inuu ku fadhiisto calayhi salaatu wasalaam. Markaas bay tidhi: "Ka kac, adiga gaal baa tahaa, derinta nebiga ku fadhiisamaysid." "Maxaa dhaca?" buu yidhi Abu Sufyaan. Nin caqli badan uu ahaa, gadaaluu ka islaamo, laakiin xilligaa gaal uu ahaa. Wuxuu yidhi: "Ma derinta ayaa diidan tahay oo anigaa iyasaysaa, derintaa qiimaynaysaa, mase anaa ay qiimaynaysaa, derinta wax ka fiicana ay dhigi rabtaa? Labadaas mid waaye." Markaasay tidhi: "Bel derinta nebiga ayaan weynaynayaa oon diidanahay, adigoo gaala inaad ku fadhiisatid ayaan diidanahay," bay ay tidhi gabadhii. Waana gabadhiisii asaa dhalay. Markaas buu yidhi: "Gabadhaydii wax ku beddelay wax yar maaha," buu yidhi Abu Sufyaan. Sidaasoo kale saxaabi la odhan jiray, saxaabi asxaabta ka mid ah ee ree Ansaar ahaa ayaa nebiga hashiisuu rari jiray. Maalin maalmaha ka mid a habiin.
Ayuu janaabooday. Magaalada Madiina qabow badanay ahayd, waa qubaysan waayey. Markuu janaabooday ayaa waxaa dhacday nin kaluu yidhi, "Hasha nebiga u rar, aniga ma doonaayo meeshii nebigu uu taataabta anoo janaabo qaba inaan taataabto." Saxaabigii kalaa hasha raray. Markii nebigeenu hashii uu koray, rarkii waa la liicay. Saxaabiguu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Hashaan yaa raray?" Markaas buu yidhi, "Nin kale ayaan rar idhi," buu yidhi, "aniga janaabo ayaa igu dhacday. Rasuulka Ilaahay, waxaan diidayey in farahayga aan ku taabto anigoo janaabo qaba, inaan meeshii aad fadhiisan lahayd inaan taabto ayaan diidayaa," buu yidhi. Saasay asxaabta nebiga u weynayn jireen, oy u jeclaayeen, ay u tacdiimin jireen, uu ula weynaay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Intaanuna annaga waxay naga tahay tusaale iyo weyneyn iyo tacdiimin nebiga aan weyneynayna. Ilaahay wuxuu yidhi, "Warafacnaa laka dikraka," buu yidhi.